Macalin Cabdiqaadir Maxamuud Cali ayaa maanta munaasabad lagu maamuusayo dhalashada xabiibkeenna ku qabtay gurigiisa oo ku yaala barxadda Wardhiigley. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikh, xeer iyo marti sharaf kala duwan. Xafladan ayaa lagu da'furay aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo ammaanta xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
خصك الله بشفاعة فردا في مقام يخافه الأنبياء. أنت فيه الإمام تسجد لله وكل الورى هناك وراء.
Mashaa'ikhda ayaa mawaadiic kala duwan oo ku saabsan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka jeediyey munaasabadda.
Anagana waan u xiisnay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sida uu noo jecel yahay ayaan u jecelnahay in ka badan min anfusina wa waalidiina wa awlaadina wannaasi ajmaciin. In ka badan owlaadeenisaan u jecelnahay, waalidkeenisaan u jecelnahay, hooyadeenisaan u jecelnahay, dadkoo dhan saan u jecelnahay in ka badan ayaa nabigu jecelnahay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay maxabadiisaan ku aflaxaynaa, jeceelkiisaan ku liiwaanaynaa adduunyo iyo aakhiraba. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam qiyaamada markay dhacdo oo qabrigiisa sharafta badan uu ka soo baxo ayaa wuxuu dhihi doonaa: yaa rabbi, ana laa as'aluka Faatimata bnatii walaa as'aluka nafsii, inamaa as'aluka ummatii, ummatii, kayfa xaalu ummatii yaa rab? Rabbiyow, aniga maku weydiisanayo gabadhaydii Faatima inaad badbaadisid, nafteydii inaad ii badbaadisidna kuma weydiisanaye, waxaan ku weydiisanayaa ummaddeydii, ummaddeydii. Rabbiyow, ummaddeydii xaalkoodii see waaye? Maalintaas qiyaamaha oo welwel iyo walbahaarkeedii uu daran yahay, shidadeedii ay daran tahay, dhibkeedii uu daran yahay, maalintaas ayaa nabiga wuxuu leeyahay: ummaddeydii xaalkoodii Rabbiyow see waaye? Ummaddeydii Rabbiyow ii badbaadi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxmadiisa fiiri. Baynamaa nabiyaasha kale ay dhihi doonaan: rabbi nafsii, rabbi nafsii, Rabbiyow naftaydii la ii badbaadi, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddaydii Ilaahu ii badbaadi buu dhahayaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha khasaa'istiisa waxaa ka mid a waa nabiga keliya calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku dhaartay xayaatadiisa. Ambiyada Ilaahay oo dhan wuxuu kala gaar ahaa isaga noloshiisa Ilaahay ku dhaartay. Nabi kale oo noloshiisa Ilaahay ku dhaartay ma hayno. Lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, xayaatadaadaan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu doono ku dhaaranayaa oo isaga u bannaan, laakiin innagu Ilaahay baan ku dhaaran karnaa asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo daatadiisa, laakiin makhluuqaadka inaan ku dhaaranno innaga noolama fasixin.
Raxmadda maxaa lagu dhiibo hayaa? Inaad Nabi Maxamed ku salliso leema salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku salliso sababteedaad ku helaysaa. Marka raxmad xagga Rabbi ka ahaatay oo haddana Nabiyullaahi Maxamed sababtiisa lagu bixinaa, aad iyo aad inay culus tahay ayaa ka muuqato. Sheekh la yidhaahdo Cabdullaahi bin Abi Dalxa, Abi Dalxihii saxaabiga ahaa wiilkiisa ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu ka wariyey Abi Dalxa aabbihiisa, maalina waxaa noo yimiday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo wejigiisa bishaaro laga arkaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu caroodana wejigiisa laga dareemi jiray, hadduu farxana wejigiisa laga dareemi jiray.
Wejigiisoo xoogaa ifaayo dhaldhalaalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, farxad laga arkaya, wejigiisa uu nuuraayo. Mar walba waa nuuraya, laakiin waa ziyaadaya haddii uu farxa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaa noo yimid ow. Wuxuu yidhi, waxaa ii yimid Jibriil, wuxuuna yidhi amaa yurdiika yaa Muxamed anlaa yusalliya calayka axadun min ummatika ilaa sallaytu calayhi 10, walaa yusalliya calayka walaa yusallima calayka axadun min ummatika ilaa sallamtu calayhi 10. Ma waysan ku raalli gelinayn, Nabiyullaahi Maxamedow, in axad ummadaada ka mid a hal salli uusan kugu soo akrin, ilaa haddii uu kugu soo akriyo uba kugu soo salliyo, aniga 10 aan kugu qofkaas ku salliyo. Macnuhu wuxuu isugu imaanaa qofkii ma waysan ku raalli gelinayn, Nabiyullaahi Maxamedow, qofkii hal mar kugu salliyo inaan aniga 10 mar ku salliyo oo Rabulciza waayaday.
Maxamed Cabdi Cismaan, Annaseexatu Diiniya, Muqdisho.